Waa mahadsantahay, Axmed. Maanta salaada khudbaha ee magaalada Beledweyn, masjid Carabta ay ku yaala magaalada Beledweyne, waxaa ka dhacay wax aada u foolxun oo guud ahaanba shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay aada uga caroodeen, xilli masaajidka weyn ee Carabta markaasi laisku dhex dagaalay dhexdiisa, iyadoo islamarkaana dadka qaar ay sheegeen markaasi ay isku qabsadeen guddiga dhaqaalo amaba wax la yihahda lacag, maadaama masaajidku uu ka mid yahay masaajidada ugu weyn ee magaalada Beledweyn, sidoo kalena markaasi ay soo galaan dhaqaalo lacageeda.
Waan garta. Marka dhaqaalaha masaajidka xaguu kasoo galaa? Ma dibadda laga soo dhiibaa? Ma masaajidada sida hadda caalamiga casriga loo dhisay oo kale uu dhisan yahay oo tukaaman iyo waxaas ayuu leeyahay? Xaguu kasoo gala dhaqaalaha?
Axmedow, dadka halkaas amaba dadka qaar waxay sheegeen in markaasi masaajidka laga soo diro amaba sidoo kale uu soo galo dhaqaale korna laga soo diro. Sidoo kalena masaajidka waxa uu leeyahay dugaaman oo dugaamankaas ayaana inta badan ay kasoo galaan dhaqaalaha. Waxaa laisku qabsaday oo iska qabsiga keenina waxay tahay dhaqaalaha oo markaa uu soo gala masjidka, maadaama uu ka mid yahay masaajidada weyn ee ku yaala magaalada Beledweyn.
Waxaa tilmaamtay loona baahan yahay in dadka sawir guud aad ka siisid xilliga la dagaalamayay, maxay ku dagaalamayeen, maxayna markaas masaajidka ka dhex socday?
Axmedow, waxaa xilligaasi waa xilliga salaada khudbaha, maadaama halkaasi uu ka socotay markaasi wacdiga amaba salaada loo diyaar garoobayay. Waxaa goor amaba markaasi mar qura bilaabatay feer iyo sidoo kale darbo, oo masjidka waxaa ka bilaabatay dhexdiisa fowdo toos ah oo guddigii iyo sidoo kale waa sida markaasi dadka ku sugnaa halkaasi ay sheegeen oo laba laba ayaa loo kala baxay oo halkaas ayaa laisku qabsaday. Waxaana ka dhacay wax aada u foolxun oo haddii meeshii ulashii iyo sidoo kale laisku qaatay oo feerna ay ka dhexdhacday masaajidka dhexdeeda oo aan maantana lagu dukanin. Waa wax aada u foolxun oo dadka shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ugu caroodeen. Masaajidka maanta wax salaada laguma dukanin oo salaadii khudbada waxa ay ku dhammaatayba kala celis ilaa iyo sidoo kale 7 saac bar ayaa la kala celinayay, maadaama dhexdooda ay isku gacan qaadeen. Waxaanu idilba waxa uu usal ah, sida dadka ay sheegeen, dhaqaalaha masjidka soo galaya.
Dadka Muqdisho masaajidka Carabta ee Beledweyne ku yaala ma garanayaan, bal sawirka sii, xaguu kaga yaala magaalada?
Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Beledweyn, waxaana la yihahdaa masjidku waxa uu caan ku yahay masaajidka Carabta oo dadka ku sugan magaalada Beledweyn si weyn ayay u yaqaanaan. Marka waa masaajid weyn oo dabcan oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Beledweyn.
Waan garta. Marka haddii sidaa ay tahay, xilliga salaada khudbada la aqrinayay ay dagaalkaas u bilowday, marka ma jiraa wax hub ah oo gudaha masaajidka lagu dhex arkay oo ay isku adeegsadeen dadka dagaalamaya?
Axmedow, dadka goobtaasi ku sugnaa waxa ay ii sheegeen in markaasi ay arkayeen bistoolad iyo sidoo kale iyo ulasha in laisku qaatay, sidoo kale lisbiiray, microfoonkiina markaa la gooyey. Waa sida dadka goobtaasi ku sugnaa ay sheegayeen. Marka waa arrin ay aada ugu xumaadeen shacabka. Ma ahan khilaafkan mid hadda keliya, waa mid sanad iyo 2 sannadood si toosa usoo jiitamaya. Axmedow, dhowaan ay ahayd markii bishii barakeysneed ee Ramadaan laga joojiyey in lagu qabto tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Qur-aanka Kariimka ee qolka ebee lagu qaban jiray, khilaaf hareereeyey awgeed masaajidka.
Oo macnaa muddo sanad wax ku dhow ayuu dagaalkaas iyo khilaafkaas taagnaa. Waan garta. Marka maamulka magaalada maxay ka yiraahdeen? Raggii dagaalamay miyaa la xiray oo xabsi miyaa la dhigay? Maxay ka yiraahdeen?
Axmedow, ilaa hadda maamulka gobolka muusan ka hadlin arrinkan maanta ka dhacay masjidka Carabta, maadaama halkaasi maanta lagu dagaalamay. Ilaa hadda maamulkii gobolka Arrinka maanta ka dhacay fooshaxun masaajidka muusan ka hadlin.
Waan garta. Marka salaada khudbada, maadaama dagaal iyo fawdo ku dhammaaday, salaadihii ka dambeeyay miyaa lagu tukaday masaajidka?
Axmedow, salaada khudbada ayaa dabcan laguma dukan, laakiinse salaadada kale waa lagu dugtay, sida casirka iyo sidoo kale salaada maqrib iyo cishaha oo hadda dabcan la aadaamayo. Marka laakiinse salaada khudbaha masaajidka laguma dukanin, waxaana hareereeyey fawdo iyo sidoo kale gacan ka hadal oo masaajidka dhexdiisa ay ka bilaabatay.
Cid xalisay miyaa jirta maadaama salaadaha kale lagu tukaday?
Ilaa iyo hadda cid xalisay ama cid ka hadashay ma jirto, sida wararka qaar ee naga soo gaaraya halkaa naga soo gaaraya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.